Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka oo 31-da bisha shanaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararkan idinahaynana waxaa ka mid ah Farmaajo, Sheekh Shariif iyo Fahad Yaasiin oo sameysanaya isbahaysi cabsigelinaya Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya iyo dalal kale oo isku afgartay inaan laga aamusin arrinta Gaza. Sidee ayuu dowladda Soomaaliya ugu gacan galay Cali Guudow Maadey oo ka tirsanaa maleeshiyada Shabaab? Dowladda Federaalka Soomaaliya oo wadahadal la furtay saddex dal oo waaweyn, iyo Talaabiib oo sheegtay in weeraradeeda Gaza ay sii wadi doonto 7da bilood ee ka harsan sanadkan. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Farmaajo, Shariif iyo Fahad Yaasiin ayaa wada abaabulka isbahaysi cabsigelinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Fahad Yaasiin, agaasimihii hore ee hay-adda NISA iyo la taliyihii amniga qaranka Madaxweyne Farmaajo, ayaa wadahadal waxay ku yeesheen dalka Turkiga, sida ay sheegayaan ilowreeda loo kalsoon yahay. Wararku waxay sheegayaan in kulanka looga hadlay sidii isbahaysi siyaasadeed ay u samaysan lahaayeen labada dhinac, kaasoo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda muddoxileedkiisa uu galay sanadihii dhammaadka. Wararku waxay sheegayaan in Fahad Yaasiin uu kulankan wakiil kaga ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii labada dhinac ay si rasmiya u dhistaan isbahaysi, waxa uu wax weyn ka bedeli karaa saaxadda siyaasadda ee Soomaaliya, waxaanuu caqabad xoogan ku noqon karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, ma cadda haddii isbahaysigan uu ku eg yahay keliya ka hor doorashada iyo haddii labada madaxweyne, waa Farmaajo iyo Sheekh Shariife, uu mid tanaasuli doono si loo dhisa kan kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan waxaa uu bilowday sanadkii saddexaad ee muddoxileedkiisa, inkastoo ay muuqdaan calaamado muujinaya inuu doonayo muddo kororsi. 2dii sano ee xilka uu hayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hareeyay eedo ku saabsan iskuday muddo kororsi dhulboob, halka dagaalka Al-Shabaab ee bilihii hore dardarta ku bilowday uu u muuqdo in laga tanaasulay. Si kastaba, amniga caasimadda ayaa muddadaasi soo hagaagay. Farmaajo iyo Shariif ayaa la sheegayaa inay diiradda saarayaan xeelado siyaasadeed oo midaysan oo lagu wajahayo Xasan Sheekh Maxamuud. Geesta kalena, Soomaaliya iyo dalal kale ayaa isku afgartay inaan laga aamusin arrinta Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay siday Soomaaliya kaga walaacsan tahay xaaladda sii xumaanaysa ee shacabka Falastiin. Waxa uu cambaareeyey gardarada iyo xasuuqa Israa'iil ku hayso shacabka Falastiin, isagoo cusboonaysiiyey muhiimadda ay leedahay in wax laga qabto xadgudubyadaasi. Fiqi ayaa carabka ku adkeeyey in Soomaaliya ay taageerayso dadaalada lagu doonayo in lagu sugo xaquuqda sharciga ee dadka reer Falastiin. Wasiirka ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalka, caalamkana uu ka shaqeeyo ilaalinta dadka rayidka, gargaarka bini'aadanimo iyo dib u dhiska Gaza. Dhanka kalena, sidee ayuu Cali Guudow ugu gacan galay dowladda Soomaaliya? Cali Guudow Maadey oo ka tirsanaa maleeshiyada Shabaab ayaa isku soo dhiibay ururka 47aad ee guutada sideedaad ee taliska qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka. Ninkan oo Shabaab dhexdooda looga garan og yahay Cali Dheere ayaa waxa uu muddo ka tirsanaa maleeshiyada, isagoo ka qayb qaatay dagaallo ay kooxda ku qaaday gobollo ay ka mid yihiin Hiiraan iyo Mudug. Cali Dheer ayaa sheegay in tababaro kala duwan uu kusoo qaatay gobolada Baay iyo Jubbada Dhexe, isagoo intaas ku daray inuu ka qayb qaatay dagaalo dhowr ah oo ka dhacay gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo qaar ka mid a koonfurta Mudug. Haatan ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka ee ku sugan deegaanka Goofgaduud Buuray oo ka tirsan gobolka Baay. Cali Guudow Maadey ayaa ugu dambeyntii saaxiibadiis ugu baaqay inay kasoo tagaan duurka ay jiraan oo isku soo dhiibaan laamaha amniga dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe soo bandhigaysay xubno ka tirsan maleeshiyada Shabaab oo isku soo dhiibay, kuwaasoo inta badan sheega in lagu qalday fikir diimeeda ay salkeeda soo taabteen aysan waxba ka jirin iyo inay u adkaysan Waayeen gulufka ay kooxda wajahayso. Si kastaba, dagaalka ka dhanka maleeshiyada Shabaab ayaa tan iyo markii uu bilowday waxaa kooxda laga saaray deegaano hor leh, inkastoo weli ay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah dalka. Xilli dib uu dhacay wejiga labaad ee dagaalka horay dowladdu ay u sheegtay inay ka qayb noqonayaan ciidamo ka socda dalalka dariska. Dhanka kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wadahadal la furtay saddex dal oo waaweyn. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa kulamo kala duwan ka wada gudaha magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, waxaana halkaas uu kaga qayb galay shirka sanadlaha ee Bangiga Horumarinta Afrika. Biixi ayaa kulamo doceedyo looga hadlayay arrimaha dhaqaalaha dalka waxa uu la yeeshay madax kala duwan oo ka kala socotay dowladaha UK, Norway iyo Netherland oo iyaguna ka qayb galay shirkaasi. Wasiirka maaliyadda ayaa si gaara ula kulmay wasiirada horumarinta dowladaha UK iyo Norway, Mr Andrew Mitchell oo UK iyo Mr Sankicher oo Norway, waxaana wadahadalkooda diiradda ay ku saareen mudnaanta dhaqaale ee Soomaaliya, deyn cafinta kadib iyo taageerada horumarinta maaliyadda. Sidoo kale, wasiir Biixi ayaa la kulmay ergey gaarka ah ee Bariga Afrika u qaabilsan dowladda Netherland, Mrs Sen, oo ka mid ahayd ka qaybgalayaasha shirka Bangiga Horumarinta Afrika, waxaanuu kala hadlay arrimaha dhaqaalaha dalka. Intii ay socdeen shirarkan gaargaarka ah ee wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige uu la qaatay mas-uuliyiintan, waxa uu kaga mahadceliyey dhammaan dowladihii madaxdooda uu la kulmay qaabka wanaagsan ay kaga soo qayb qaateen geedi socodka hanaanka isbeddelka maaliyadda Soomaaliya oo soo maray wadooyin kala duwan oo howlo badan laga soo qabtay. Waxaa kaloo intaas ku daray in dowladda federaalka Soomaaliya ay sii wadi doonto dadaalkeeda ku aadan horumarinta dhaqaalaha dalka, iyadoo laga faa'iideysanayo deyn cafinta oo markii hore caqabad ku ahayd maalgashiga Soomaaliya. Soomaaliya ayaa haatan kasoo kabanaysa burburkii ku dhacay dowladii dhexe kadib, waxaanay haatan qaaday dhowr tallaabooyin oo la bogaadiyey, sida deyn cafinta, qaadista cunaqabateynta hubka iyo ku biirista suuqa Bariga Afrika oo isna ka mid a waxyaabaha muhiimka ah oo ay qabatay dowladda. Weli janalka Dabagalka Wararka eed nagala socotan, saaxiibayaal. Markana Talaabiib ayaa sheegtay in weeraradeeda Gaza ay sii wadi doonto inta ka harsan sanadkan. Maamulka Israa'iil ayaa u muuqda mid haadaan ka tuuraya rajada ay dadka qaarkii ka qabaan in si degdega loo soo afjaro colaadda marinka Gaza. Israel waxay sheegtay inay filayso in dagaalka ay kula jiraan ururka Xamaas ee ka socda dhulka go'doonsan uu sii socon doono inta ka harsan sanadkan 2024. Mas-uul u hadlay Israel ayaa sheegay: "Waxaan filaynaa inaan haysanno bilooyin kale oo dagaal ah si aan u xaqiijinno guusheenna ah burburinta Xamaas iyo wiiqitaanka awooddooda ciidan," ayuu yidhi. Ninkan oo waraysi gaarasiiyey raadiyaha ciidamada Israa'iil ee Kan ayaa sheegay in Israa'iil ay ka go'an tahay inay soo afjarto jiritaanka maamulka Xamaas ee ka arrimiya marinka Gaza. Israa'iil waxay sheegtay la wareegitaanka ciidamadeeda ee Philadelphi ama waddada Philadelphi ay muhiim u tahay xaqiijinta inaan wax hub ahi Xamaas looga soo dusin dhanka Masar. Talaabiib waxay u muuqataa mid aan dheg jalaq u siinayn amarka ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ee ICJ ee lagu faray inay soo afjarto weerarka ballaaran oo ku hayso deegaanka Rafah ee marinka Gaza. Rafa waxay ku taallaa jiida koonfureed ee xadka marinka Gaza uu la wadaago dalkaasi Masar. Hadalkan kasoo yeeray Israa'iil ayaa walaac ku kordhinaya dad badan oo ku nool Israa'iil, ay ku jiraan waalidiinta, ehelada iyo saaxiibada ciidamada Israa'iil ee ka dagaalamaya marinka Gaza ee ka walaacsan masiirka askarta. Sidoo kale, warkan ayaa kasii caraysiinaya qoysaskii ehelada dadka Israa'iiliyiinta ee lagu haysto gudaha Gaza ee Talaabiib ku cadaadinaya in Xamaas ay la gasho heshiis horseedaya in si nabdoon guryahooda dib loogu soo celiyo xubnaha qoysaskooda. Tani ayaa imaanaysa iyadoo Maraykanka uu madaxda Israa'iil culeys ku saarayo inay la yimaadaan istaraatiijiyad dagaal iyo aragti lagu qanci karo dagaalka kadib waxa uu ku dambeyn doono masiirka marinka Gaza ama cidda iyaga ka madax bannaan ee maamuli doonta dhulka Falastiiniyiinta haddiiba ay dhacdo in meesha laga saaro Xamaas. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken oo booqasho ku jooga Moldova ayaa Israa'iil kaga digay fowdo haddii aysan si cad u qeexin qorshaheeda dagaal ee Gaza. Wasiirka ayaa sheegay in Israa'iil looga baahan yahay inay dejiso qorshe dagaal sida ugu dhaqsiyaha badan haddii ay doonayso, sida uu sheegay, inay ka adkaato Xamaas. Ciidamada Israa'iil oo Talaadadii gudaha u galay bartamaha Rafah ayaa la sheegayaa inay dib ugu laabteen bariga Rafah oo weeraradaasi ay ka soo qaadaan.
Ciidamada Israa'iil ayaa 7dii bishan la wareegay bariga Rafa, waxaana iska caabin ay kala kulmayaan kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta, inkastoo duqeymaha baahsan ee halkaas ay ka wadaan ay ku dhinteen dad fara badan ayna ku barakaceen 1 milyan oo qofa. Rafa oo bilihii ugu dambeeyey loo tixgelinayay aag bini-aadannimo ayaa waxaa hoy ka samaystay 1.5 milyan oo Falastiiniyiina, kuwaasoo horey si qasab ah looga soo barakiciyey guryahooda. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay daawashada warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.